Soo dhawaada warka kooban subax ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Wafdi oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku wajahan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qabanqaabada soo dhaweynta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Jenaraal Mukhtaar Xasan Afrax, ayaa saakay lagu wadaa inuu gaaro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga ayaa goordhow la filayaa inay ka ambabaxaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Magaalada Beledweyne waxaa muddooyinkan ka taagnaa xaalado dhinaca dib u heshiisiinta, iyadoo ay haatan ku sugan yihiin magaalada Beledweyne madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi, waxayna ka wadaan kulamo tashi ah ay ka qayb qaadanayaan qaybaha bulshada magaalada si loo gaarsiiyo dowladda cusub dhammaan deegaanada Hirshabeelle. Madaxa howlgallada Midowga Afrika oo Muqdisho kula kulmay taliyaha cusub ee howlgalka tababarada ciidanka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Wasiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa la kulmay madaxa howlgalka tababarka ciidanka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Kulankan oo ka dhacay xarunta AMISOM ee Xalane ayaa diiradda lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa taageerada ay Midowga Yurub siiyaan howlgalka iyo wada shaqeynta dhinacyada ka dhexeeya, taasoo ku saabsan sidii sare loogu qaadi lahaa ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya. Maalinta caalamiga ee dadka baahiyaha gaarka qabo ama naafada oo laga xusayo adduunka oo dhan. 3da Desembar waa maalinta caalamiga ee loo aqoonsaday inay leeyihiin dadka naafada ah, waxaana Qaramada Midoobay u asteysay maalinka in lagu baraarugo arrintaasi oo la siiyo taageerada ay u baahan yihiin dadka lixaadka dhantaalan. Sanadkan 2020 waxaa halkudhig looga dhigay xuska naafada "Dhammaanteenna ma ahan waxa muuqda". Sida ay sheegtay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, 15% dadka adduunka waxa ay la nool yihiin baahiyaha gaarka ah ama lixaadka aan dhammaystirneyn. Madaxweynihii hore ee Faransiiska ee u geeriyooday cudurka COVID-19 isigoo da-diisuna ay ahayd 94 sano jir. Madaxweynaha Faransiiska Valry ayaa lagu xasuustaa inuu yahay hogaamiyihii gaarsiiyey siyaasadda dowladda Faransiiska. Wuxuu kaloo ahaa nin aada uga dadaali jiray sidii Yurub ay iskaga kaashan lahaayeen dhinacyada isdhexgalka iyo dhinaca dhaqaalaha, waxaana uu wadanka Faransiiska uu madaxweyne ka ahaa sanadkii 1974-tii ilaa iyo 1981-gii. Waxa uuna geeriyooday markuu haleelay caabuqa COVID-19. Warkii koobnaa, daawadayaal, aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliya xilligan waa nageynta. Anigana waa Deeqa Maxamed Axmed.